Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, meel walbaad ka joogtaan dunida daafaha caalamka, daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenii Tala Wadaag. Barnaamijkeena Tala Wadaag ayaan maalin walba ama toddobaad walba aad si toos uga daawataan TV-ga SRTV, kaasoo aanu ku falaqeyno hadba mawduucyada ugu muhiimsan ee aan ugu talagalnay isla barnaamijkan Tala Wadaag, ee aan ugu talagalnay in bulshada aanu bal doorka iyo qeybaha kala duwan ee martida aanu horkeenno, si markaasi barnaamijkeenan ay qayb uga ahaadaan. Barnaamijkeenan toddobaadkan waxaanu ku falanqeyn doonaa doorka ay dhalinyartu ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada masiiriga, ka qayb qaadashada dhanka tabarucaadka, iyo inay dhalinyartu ay yihiin hormuudka ugu muhiimsan ee bulsho ama ay leedahay deegaan ahaan uu leeyahay bulshadeenu ee deegaankeennu ee dhanka ka qaybgalka iyo cuduudda ugu muhiimsan ee dhalinyarta ay leeyihiin baa barnaamijkeenan aanu ku falanqeyn doonaa haddii ay beedmo. Barnaamijka waxaa qayb igala ah oo igala qayb qaadanaya oo barbarkayga fadhiya waa Cabdiraxmaan Taxaliil iyo Raxma, oo inta badana barnaamijyada nagala qayb qaata, kana mida barnaamijka ee dhalinyarta liiga iyo welibana guddiyada fulinta iyo golaha dhexe ee dhalinyarta liiga ee xisbiga ee deegaanka iyaguna qayb ka ah yaa barnaamijka marti ku ah. Marka hore, intaanan barnaamijkeenan u gudagulin dhanka kale ee doodaha ama su-aalaha kale ee barnaamijkeenan dul hooganaya, waxaan jeclaan doonaa inaan Cabdiraxmaan aanan ku bilaabo si uu markaasi bal afkaartiisa iyo fikirkiisa oo u cabiro doorka ay dhalinyartu ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada go'aamada ama masiiriga ummadda, qayb noocee ay ku leeyihiin, Cabdiraxmaan?
Waan u mahad celinayaa Aftaax oo runtii nagu casuumay madashan iyo dhalinyarada saaxiibada kale ee jooga. Dhalinyaradu doorka ay ku leeyihiin arrimaha masiiriga ee dalku waa door aada u ballaaran, oo runtii dhalinyar marka laga hadlayo, dhalinyaradu waa qeybta ugu ballaaran ee bulsho kasta. Dalkeena Etoobiya marka laga hadlayo, 100 iyo dhowr iyo tobanka bilyan ka badan ku nool yihiina, dadka ugu badani waa dhalinyaro. Marka iyadoo dal ahaan aan ugu badanna marka laga hadlayo, doorka ay ku yeelan karaan waa door ballaaran oo aada u weyn, waana door runtii marka loo eego sanadadii u dambeeyey ka qaybgalka dhalinyaradu aada usoo xoogeysanayay. Dhalinyaradu in arrimaha masiiriga ee dalku ay qeyb ka noqdaan waa wax soo kordho cusub oo ballaadhan oon hadda ka hor jiri karin, oon qabaa in lasii xoojiyay inay mudan tahay.
Markaan lena masiiriga ama ka qayb qaadashada ama inay dhalinyartu qayb ay ka ahaadaan, waad ogtahay deegaankeena ama dalkaba in dhalinyartu ay hadda hormuud u yihiin, ay fadhiyaan ama goobaha miisaska wax lagu go-aaminayo oo laga qaybgeliyay afkaarahooda. Bal innaga deegaankeena markaad eegto, dhalinyartu door intay leeg bay ku leeyihiin? Ma yihiin kuwa loo baahnaa, madashii loo baahnaa jooga, iyaguna qaybta ama masiiriga ummadda looga talinayo goobaha ma yihiin qayb?
Waa mahadsan tahay mar kale. Marka loo eego dhalinyarada deegaanku, runtii isbedelkii kadib heer ballaadhan bay gaadheen oo dhinaca ka qaybgalka siyaasadda iyo bulshada iyo dhaqaalahaba. Liig ahaan marka loo eegana, runtii waa markii ugu horreysay liiga dhalinyaradu uu miisaska wax lagu go-aamiyo ama miisaska runtii talada deegaanka ama tan dalkaba laga qaybgeliyo, iyadoo dal ahaan haddii go-aan la qaadina loo yeedho, deegaan ahaan haddii wax jiraana mar walba lagala tashto, la is arko, la isku yimaado. Taas oo runtii ah markii ugu horreysay ee dhalinyarada tale iyo qeyb laga geliyo doorka arrimaha masiiriga dalka iyo deegaan ahaanba wax laga weydiiyo, waana door aada u ballaaran oo hadda ka hor jiri jira.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaad ogtahay Tahliil inuu ka dhawaajiyey in hadda isbeddel ka muuqdo dhankaas laftirkooda, waaqiciga dhalinyartu hadda ay ka liiga ahaan, ka urur ahaan, ay madasha ama goobaha masiiriga ay qeyb ka yihiin. Ma la qabtaa fikirka adigu?
Kulley waan la qabaa fikirka Cabdiraxmaan. Waad ogtahay, sidaan ognahay baa dhalinyartu waxay door muhiima ku leedahay bulshada dhinac walbaba. Sanadihii lasoo dhaafay iyo inta hadda isbedelku, dhalinyartu waxaa la siiyey janiska ugu badan ee abid ay kaga dhex muuqan karto siyaasadda iyo bulshadaba. Annagu dhalinyar ahaan deegaanka waa markii ugu horreeyey ee aan dhalinyarta Etoobiya ka mid noqono oo fursad intaa dhan la helayo. Waayo awal waad ogtahay dhalinyarta iska daaya, hataa deegaan ahaan baan waxaan ahayn mataqaanaa kuwa la dhaho agarka la dhaho, ma garanaysaay, deegaamo kale usii daba fadhiista xuquuqooda. Marka dhalinyarta deegaanka janiska ugu badan bay hadda haystaan. Dhalinyaro xisbi ahaanna waxaan macnihii anagu yaan doorka ugu muhiimsanaa iyo dadka ugu cadcadaa baan ahayn. Marka hadda aan goobaha shirarka ee qaranka iskugu tagno, dadka ugu cadcadaa baan ahayn, doorka ugu muhiimsanna inay ka ciyaari karaan isku dayayaan.
Waag in badan baad ka qayb gashay shirar badan oo ama tababaro ahaadan ama kuwa masiiriga wadanka lagaga hadlaya ahaadaan, masharaxyada kala duwan ee wadanka baad qayb ka ahaadeen. Intii aad ku guda jirteen maxaa idiin kordhay?
Kulley waxaa noo kordhay waayo aragnimo badan.
Oo sababtoo ah markaad wax ka maqan tahay oo sheeko un kugu tahay iyo markaad dhex istaagtahay, waxyaabo badan baa ayay ku kala duwanaan karaan. Waayo aragnimada noo kordha waxaa ka mid ah dee dhalinyarta Itoobiya inay dad isjecel oo isku duuban oo dhinac loo jiheeyaba u wada jihaysmayo bulshadoodii iyo dadkoodana inay door muhiima ka ciyaaraan doonaya inay yihiin baan ogaanay. Waayo markii awalna laga sheekeynaya, awal isir nacaabyo kale iska jiray oo markii dad bulshada lagaaga sheekeynaya aadan dhex tegin iyo markaad u tagtahay way kala duwan tahay. Hadda tusaale shirarka ugu dambeeyeen tagnay Axmaar Kilil oo kaleeto, si aan bulshada kale loo soo dhaweynin bana loo soo dhaweynin. Taasi waxay caddaynaysaa isdhexgalka dhalinyarta iyo isjacaylka dhalinyarta dalka inay ayay ku tusaysaa, jiha cusub ay ku jihaynaysaa. Marka lagaaga sheekeynayana aad bay u kala duwan tahay.
Wax masiiriga ummaddeena deegaankeena matalaya ma geysteen mashaariicadaas lagaga doodayo, ma u bandhigteen ama dhaqanka bulshada ama siyaasad ahaan? Ma jiraan wax la taaban karo maanta la odhan karo lagu faani karo dhalinyartii deegaanka ama ligii ha ahaada urur ha ahaadaan, waad geyseen meeshii loo baahnaa, ma jiraan?
Ha, waan koley shir weynihii ugu horreeyey baan galnay doorashada, kii kalena tababarkan u noqonay bay ahayd. Laakiin ajendayaasha aan kala qaadanay ee xisbi ahaan iyo dhalinyar ahaanba inaan dhaadhicina qorshaha ah waxyaaba masiiri oo badan oo dhalinyarteena ilaa heer qabale wax badan anfici doona ayaa ka mid ahaa. Marka shirarkii ugu horreeyey baan galnay bay hadda ahayd. Kolley 2 sano iyo bar buu sii jiri doonaa bay ahayd doorashada wixii kasoo horreeyo yuu sii jiri doonaa. Waxyaaba masiiri oo aan dhaadhicin doona insha Allah dhalinyar ahaan ilaa heer qabale ayaa jiro.
Wahaag, waan kusoo noqon doonaa. Waxaan siin doonaa Rabxa. Waxaad ka mid tahay adiga oo maanta astaa matalaya haweenkii. Waxaa jira markaynu leenahay bal masiiriga ummadda, dhalinyarta doorkay ku leeyihiin, ka haween ahaan lafdhabar noocee bay u leeyihiin ka qaybgalka dhanka masiiriga?
Tamarta ugu badan ee dalkeena waa dhalinyar aqoon iyo aragti togan leh dhanka ka qayb qaadashada, dhanka hoggaanka dalka iyo fagaarayaasha. Sidaas darteed dhinaca siyaasadda dhalinyartu waxay door weyn ku leedahay arrimaha dhaqaalaha, horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Haddaba dhalinyartu waxay lafdhabar u tahay guud ahaan bulshada sidii ay ugu wajihi lahaayeen arrimaha horumarka.
Haween baad hadda ya inta badan dadkeena haweenku ma tagan goobaha masiiriga ama siyaasadaha qayb ka mid aha ma ahaan jirin, laakiin hadda waxaad moodaa inay kusoo badanayaan. Goobaha masiiriga ee tagtaan waddanka, bal door intee leeg bay haweenkeenu ku leeyihiin?
Door aada u weyn ayay ku leeyihiin dhanka ka qayb qaadashada siyaasadda. Markii loo fiiriyo hadda ka hor isbeddelka, aad ayay, maxaan ku dhahay, siyaasadda haweenka ay ugu lug leeyihiin.
Hogaaminta nooca dumarku ay ku leeyihiin waa maanta la taaban karaa, ama ururada ha ahaadaan ama ka qayb qaadashada dhanka kale ha ahaadaan, waa qeyb noocee?
Qayb aada u weyn ayay ku leeyihiin dhanka ka qayb qaadashada siyaasadda.
Waan kusoo noqon doonaa Ramxa. Waxaan ku noqon balaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, haddii intaan Raxmaan kaga nimaadno, waxay sheegtay in haweenku ay door muhiim ay ku leeyihiin oo hadda xisbiyada ama dhanka liiga dhalinyarta ay xubno maanta ay qeyb ka yihiin. Bal marka aynu leenahay qaab nooceeyaba dhalinyartu uga qayb qaadan karaan wadajirka iyo midnimada waqtiyada ay jiraan ama abaaraha jiraan ama colaadaha jiraan, bal dhalinyarta door intee leeg bay ku leeyihiin? Waad ogtahay deegaanada kale say isugu xidheen dhalinyartu, marka innagana maxaa la gudban dhalinyarteena bal?
Waa mahadsantahay mar kale. Marka laga hadlayo doorka dhalinyarada ku leedahay arrimaha kala duwan ee bulshada soo wajahaya mararka qaar u yimaada, amniga iyo abaaraha iyo xilliyada xagaaga, tabarucaada, waxyaabaha marka la eego, runtii door weyn bay ku leeyihiin oo aada u ballaadhan. Doorkaasi dhalinyartu horta maadaama oon dhahnay waa tirada ugu badan bulsho kasta oo meel ku nooli, dal ahaan marka la eegiyo deegaan ahaana dadka ugu badan ay dhalinyar yihiin. Haddii tusaale amniga la eego oo kale, dhalinyaradu door aada u ballaadhan bay ku leeyihiin. Waayo mararka qaar dhalinyarta laftooda la falgala waxyaabaha amni darrada ah, xalkana iyagaa u noqon karo si looga hortago. Hadda abaarihii markii laga hadlayay, runtii dhalinyarada iyo si guud dhalinyarta deegaanku iyagoo ururo bulsho iyo ligag iyo federeeshinaba leh waxay runtii garab istaageen bulshadooda danyarta ah xilliyo kala duwan, iyagoo markaa bulshada wax uga soo ururinaya haddana bulshadii un wax u geynaya. Xilliyo badan garab istaagayay oo iyagoo dadka danyarta intay raashima qaadaan safar la gelaya la arkayo gobollo fogfog geynayay.
Waa isxilqaanka dhalinyarada oo mararkaas sameeyaan. Dhinaca amniga waa adiga arkayo, wacyigelinta bulshada, amniga, la dagaalanka maandooriya, balwadaha xunxun ee dhalinyarada mustaqbalkooda ku ciyaari karo. Dhinaca siyaasadiina waa anaga dee liig dhalinyaro matalaad u jooga, oo liiga dhalinyaradu waa matalaada dhalinyarada deegaanka dhinaca siyaasadda. Marka waxaan qabaa runtii dood aada u ballaadhan oon hadda ka hor jirin bay hadda dhalinyartu ku leeyihiin.
Markaynu ka hadalno dhanka siyaasadda, deegaan kastaaba wuxuu leeyahay ururo u dhisan buu leeyahay oo u gooniya. Haddana waxaa jira dalladooyin gooniya laisugu yimaado, federaalka laisugu yimaado, doodaha ka dhasha goobahaas. Doodaha ka dhashaay waxaa laga yaabaa in lagaga hadlo qadiyadaha deegaanada lagaga hadlo. Ka dhalinyar ahaan deegaankeena, idinku qadiyadeena qaab nooceed ugu gudbiseen goobahaas?
Waa mahadsantahay. Marka laga hadlayo dalka, maadaama dalkan Ethiopia federalism uu ku dhisay kala duwanaansho qowmiyadaha dalku, marka dhalinyar laga hadlayo, sharar ama kulamada kala duwan ee dhalinyaradu ay ka mid ahaayeen kulankii ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaaraha dalku la yeeshay dhalinyarada dalka oon qayb ka ahayn deegaan ahaan, oo runtii dad aad u fara badan aanu kaga qayb galnay. Marka laga hadlayo dhalinyarada, caqabadaha dal ahaan haysta, hadday tahay shaqo la'aanta, hadday tahay shaqo abuurka, hadday tahay ka qaybgalka siyaasadda dhalinyaradu, mar kasta fikirka aan gudbinaynayo waa afkaar aan la qabno deegaamada kale, oo in dhalinyarada la capacity fiican la siiyo, in dhalinyarta la tayeeyo, in dhalinyarta siyaasad ahaan la koriyo, in dhalinyarta ka qaybgelin ballaadhan laga qaybgeliyo doorasho kala duwan ee dowladdu. Runtii waxaan qabaa waa doorkii ugu horreeyey oo dhalinyar intay fagaaro daleed aadaan oo wasaarihii dalku la hadlaa, oo ka mid ahaa madaxa liiga dhalinyarada kale oo ka turjumaya su'aalo deegaan ahaan iyo dhalinyar ahaan turjumaya inuu fagaaraha geeyo wasaaraha dalka oo fadhiya uu gudbiyo oo kalea jiray. Marka waxaan qabnaa dhalinyaradu lafteedu miiska way fadhiyaan iyaga laftoodu.
Cabdiraxmaan, aad ba mahadsan tahay. Taxliil wuxuu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan in hadda maanta miisaska lagaga hadlo doodaha ee wadanka iyaguna qeyb ka yihiin, isla markaasna ay goobihii ay fadhiyaan. Ma la qabtaa fikirka adigu?
Saan ognahayba, dhalinyartu waxay door muhiima ka ciyaareysaa isbeddelka siyaasadeed iyo horumarinta bulshada. Cabdiraxmaan siduu ka dhawaajiyeyba, dhowr goobood oo dooda cilmiyeed ama dhalinyartii dalka oo dhan ay ku kulantay ayaan ka qayb galnay bay ahayd, oo dee qof walbana uu qadiyadiisii iyo arrimihiisa gaarkaa kaga hadlayo, ayadoo la ilaalinayo dastuurka iyo wada nooloshaha iyo isjacaylka qowmiyadaha. Marka ka deegaan ahaan waxaan in badan aan ka qayb qaadanay doodahaas, annagoo ku saleynayna hadba baahida taagan iyo markaa caqabada taagan ku saleynayno ayaan kaga qayb galnay bay ahayd. Tusaale, kulankii ugu dambeeyay dhalinyarta ee la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka uu la kulmay, waxaan ka hadalnay bay ahayd. Marka ayadaa waxaa taagnaa xaaladda taagneyd baa waxay ahayd weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaaday deegaanka. Marka annagoo dad wakiilanay, dad noo hadlayo oo macnihii matalaya deegaanka wakiilano, dhalinyarta ka mid ah oo ka mid ahaa gudoomiyahayga Maxamed, ayaa waxaan ka hadalnay xaaladdii markaa ayadaa taagneyd. Marka doodahaas iyo doodo kaloo soo socdana mar walban qadiyadda iyo waxyaabaha taagan ee markaa caqabadda markaa taagani waan ka dhex muuqanaynaa inaan ka hadalna, waan rajaynaa insha Allah.
Waxaa jira tabashooyin badan oo ay dhalinyarta deegaankeena ay qabaan marka laga hadlayo masiiriga wadanka lagaga hadlayo. Ka dhalinyar ahaan liigii maadaama aad matalaysaan dhalinyartii deegaankan aad matashaan, goobaha marka aad tagtaan, baahiyaha la taaban karo ee dhalinyarteenu ay tabashada ka qabaan, ama shaqada ha ahaato, shaqa la'aanta ka jirta wadanka ha ahaato, ama ha ahaato ka qaybgalka siyaasadda ee wadanka ee dhalinyartu, fagaarahaas ma gaadhsiisaan fariimahaas?
Cabdi, horta waa in la kala qaado waxa caqabada macnihii dhalinyarteena haysata, wixii federaal naga jira iyo wixii deegaanka jiro. Wixii deegaanka jiro waxaan filayaa 40% ama boqolkiiba dee biniaadanka baahidiisaan yaan la dhamaystiri karin, 40% way inta badan waa la daboolay, balse nasiib wanaag dhalinyarteena aad bay u badan tahay, fursadaha taaganna aad bay u yaryihiin. Marka fursaddii shakhsiyan aan micnihii innaga aan keeni lahayn oo qofka asaga shakhsiyan uu wax la imaan lahaa meesha horta way ka maqan tahay. Waxaan u indha taagayna oo keliya waa xagga dowladda. Dowladduna kolley ma gaabinin baan filayaa aniga fikriyan, laakiin wax federaal inaga jiraayo hadda aan aadnay waa waxa jira oo keliya waxay tahay inaan hay'adaha federaalka ah ee dhalinyarteenu ka qayb qaataan oo siday shaqo uga shaqo geli lahaayeen. Taana inta badan 90% dhalinyarteenu kuma dhiirano, oo waxaad moodaa oo keliya inay deegaankeena lagu soo koobay dhalinyarta fikirkeeda. Marka doodahaasi waan ka hadalnay, in badan waan ka hadalnay, waana ka midho dhalinayna. Waad ogtahay hadda sanadihii labada sano ugu dambeeyay dhalinyar badan oo si model loo qaatay oo heer federaal, hay'adaha federaal ka shaqeeya ayaa jiro. Sidoo kale qaar xaggan micnihi hay'adaha heer federaal deegaanka joogo dhalinyar badan oo looga faa'iideeyey way jiraan. Caqabado jirana way jiraan oo dowladda in badan inay xalisay isku daysa ilaa haddana ay ku jirto, qaarna xalisay. Marka waxyaabaha inaga jiraya xagga heer federaal Iyo waxaan isku dheelitirnayn innaga rabitaanka heer federaal aan ka leenahay ama aan dalka inaan wax la qaybsan dhalinyar ahaan aan damacsannahay ayaan isku dheelitirnayn.
Marka caqabad maxay tahay? Maxaa diidaya in isku dheelitirnayn?
Waxaa dee kolley caqabado badan. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah horta inta badan luuqadda looga shaqeeya dalka, luuqadda dalka udhexeysa ah, dhalinyarta inta badan kuma dhiirano. Caqabadaha taasi keenayso wixiina exam baa la wada gelaya, imtixaan baa la wada gelaya. Haddii boos lasoo dejiyo maanta aad balgarayso, cid ku dhahaysa Soomaali baa tahay banaanka istaag ma jirto. Fursadaasi waa loo sameeyahay, balse inagu dhalinyar ahaan kama. Midda kale, caqabada xagga ka jirtaa waxay tahay mushaariyan deegaankeena mushaarka lagu qaatay ama waxyaabaha interestiga ee laga heli karaa heer federal iyo xaggan ayaa isku dheelitiran, oo xaggan sidaasi dhalinyarteenu ay xaggan macnihii ay inta badan u door ay u siisaa, muhiimad u siisaa oysan xagga. Laakiin waxaan aaminsanahay hadday dhalinyarteenu tay ahaan iyo aan isdhisno oon macnihii aan raadsano xuquuqdeena, inaan marnaba cid noo diidan aysan jirin, cid noo diidan xuquuqdeena inaysan jirin, oo mar walba naloo ogol yahay, walow ay jiri karaan caqabado kula soo darsi karo oo hadba goobta aad markaa ku sugan tahay way jirtaa. Deegaankeena hadda dhalinyarta inta badan waxay tirsadaan caqabado xagga cadaaladda way tirsadaan mar walba. Meel oo biniaadamka dee caqabad way mar walba way la kulmi karaan, laakiin 90% cid xaquuqaha dhalinyarta ama Soomaalidu ay ku leedahay doorka heer federaal ay ku leedahay cid u diidan ma jirto, balse raadsashadii iyo cidda ka goonashada lahayd ayaa meesha ka maqan.
Rabxa, waxaad ogtahay Cabdiraxmaan iyo Taxaliil waxay aada ugu dheeraadeen ama tabaxeen masiiriga waddanka ay qeyb ka yihiin ama fagaaraha ay tagaan ay madashaasi wixii tabashadooda ama dhalinyar ahaan iyagoo matalaya deegaankii ay madashaasi ay kusoo bandhigaan. Haddii markaan kuu nimaadno, haweenku door intee leeg bay ku leeyihiin dhanka ka qayb qaadashada tabarucaadka?
Haweenku door aada u weyn ayay ku leeyihiin dhanka ka qayb qaadashada tabarucaadka. Waxay sameeyaan abaabul, isxilqaam, aad bay xagga ugu wanaagsan yihiin. 100% waxaan dhihi karaa aad bay ugu fiican yihiin dhankaas.
Markaasi bal qaab noocee bay isku caawin karaan?
Kulley qaabab fara badan bay isu caawin karaan. Haddii ay noqoto, waxaa jira dad masaakiin oo xaafadaha kula degan. Waxaad samayn kartaa lacagaad soo ururin kartaa, bulshada ka soo ururin kartaa, qofkii waad ku tabarucaadi kartaa. Way jiraan lacago kale oo ay ururiyaan haweenku, gaar ahaan dadka sii liita ay ku caawiyaan.
Midnimadeenna iyo wadajirkeenna qaab noocee baa loo adkeyn karaa?
Midnimadii iyo wadajirka waxaa loo adkeyn karaa ka guud ahaan haweenka in ay isku duubnaadaan, hal meel ay kasoo wada jeedaan.
Cabdiraxmaan, haddaan kuusoo noqono, hadda waxaa jira waxyaabo badan inta badan dadka bulshadeenu agenda creation ama waxyaabaha mawduucyada la abuuraa jira oo inta badan aad dadkeena mararka qaarkood u keena in ay khilaaf ka dhex dhasho. Taas waxaa ka mid ah in bulshada wax lagu soo dhex tuuro oon iyadoona ka warsugan bulshadeena isla markaaba halkaas ay ku kala qaybsanaato. Marka kala qaybsanaantaas waxaa laga yaabaa in cadowga banaanku ay naga faa'iidaystaan. Marka qaab nooceebaa markaas bulshadeena aada u oran lahayd in waa loo baahan yahay in laga ilaaliyo waxyaabahaas oo kale?
Caftax, waa mahadsantahay mar kale. Runtii su-aasha aad tirto oo ah in bulshada runtii laga ilaaliyo afkaarahan kala fogaanshaha iyo khilaafka abuuray markay arrin maqlaan masiiri ama arrin markaa taabanaysa bulshadaasi, anu waxaan qabaa caqabad baa ballaaran baa inaga haysata dhinaca miidiyaga, isticmaalka miidiyaha. Runtii markii arrin masiiriya wax laga taabto ama lafteedu danqasho la dareemo oo kale, waxaan qabaa waxaan leenahay siyaasiyiin deegaan oo runtii iyagu taladii deegaanka haya, in runtii taabashadii waxaan ay bulshadu ka danqadeenna miiska geeyaan, iyaga ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Marka bulshada mar walba waxaa kicinaya waa isticmaalka khaldan ee miidiyaha. Miidiyu xal uma noqon karo bulshada, waayo markii arrin laga hadlay arrinka miidiya aada u rogrogaan, xalka miidiyu ma soo saari karo. Laakiin xalka waxaa keeni kara in dee runtii qadiyad midaysan miiska dalka, maadaama waddanku federalism yahay, lagu tago, lagu gudbiyo bulshada deegaanku afkaarta ay ka qabaan arrinta xilligaa taagan. Laakiin caqabadda mar walba waxaa abuurayaa afkaaro khaldan oo sidii wax u dhacay aan ahayn baa ummaddii lagu faafinaya. Taasaa keenaysa nacayb iyo shaki iyo kala fogaansho iyo inay ummaddu kacaan. Marka waxaan qabaa mar walba arrintaas waxay xal noqon karaa arrin masiiriya markuu yimaado kale. Runtii mas'uuliyiin deegaan iyo xisbi baa jira, hogaamin xisbi oo mar walba runtii inay bulshada la hadlaan waajib ka saarantoo arrintii kala hadlaan oo u sheegaan si cadow shisheeyana uu naga faa'iidaysan, kan gudaha ku jira been abuuradka iyo kicinta shacabka sameyna looga hortago, in runtii fagaarayaal kala duwan lagaga doodo. Marka waxaan qabaa arrinta qadiyaddu waa arrin siyaasiyiin u taala. Annagu dhalinyar ahaan marka la eego, Dhalinyartu doorka dal ahaan dhalinyar ku leenahay inaan gudbino iyo wixii markaa dee madrag dhalinyar lagaga hadlayo, doorkii dhalinyarada, codkii dhalinyarada anagoo isticmaalayna, gudbinteeda mas'uuliyad badan naga saaran tahay.
Cabdiraxmaan, waxaa jira siyaasiyiin dana gaara leh oo mar walba iyagu raba in kursiga ay ku fulaan, islamarkaasna dhabartaabasho sameeya inta badana oo waxyaabaha dadka shacabka dareenkooda kicinaya isticmaalaa jira. Marka dhalinyartiina maadaama yihiin dadka keliya la dhex mari karo oo marka la rabo in wax lagu gaadho la adeegsan kara yihiin, ka dhalinyar ahaan qaabkeebay masiirigaas oo kale ay uga taxadiri karaan?
Waa mahadsanta mar kale. Runtii arrintaas waa arrin muhiim u baahan oo runtii marka loo eego sanadada dambena aada u soo yar badatay in siyaasi dana gaara lagu dhalinyarta ku kaambeyn garaysto oo rajadu lahaa kaga gaaro siyaasadda. Laakiin waxaan qabaa hadda in runtii aada u yara iftiinto arrintaa la isla gartay. Runtii ma qabanin dhalinyaro deegaanka ku nool yimaada siyaasi dana gaara leh, mana dhacda inta badani. Arrin qabiil waa laga yaabaa inuu siyaasi uu ku kiciyo reerkoodii iyo dee xilliga dhalinyartii iyo haweenkii joogtay, laakiin siyaasi dee ku dhiiranayo inuu dhalinyartu meel soo istaajiyo oo arrin qadiyadiisa ku jiirsiin karaay ma jirto. Waana mid aad inta badan hadda lagu baraarugsan yahay, dhalinyartu dareensan yihiin arrintan laga hadlaya ma issue bulsheed oo deegaanba mise waa tu dana gaar oo siyaasi leeyahay. Marka waxaan qabaa 100% dhalinyartu ay soo jeedaan hadda, wax ka baxsan dee sidii arrintii hadda taagneyd oo Kaaramardho masiirka ummadda deegaanka lagaga hadlay mooye, wax dana gaar oo qof siyaasi uu samayn karaa 100% inuu hadda ku dhiiran karin baa jira. Oo dhalinyartu waxay isweydiinayaan waxaan ay ka doodayaan, waxaan ay rabaan inay galaan, maxaa iyaga faa'iido ugu jirta? Mar walba waa su'aal gaar oo la isweydiinayo. Marka ma qaba in 100% hadda ku dhiirasho sidii ay jirto.
Marka waxyaabaha noocaas oo kale waxaa jira waxyaaba aan la taaban karin, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, waxaa jira waxyaaba aan la taaban karin. Marka waxyaabaha aan la taaban karin markaan leenahay, maxaa looga jeedaa? Maxaase yaa la gudboon, ama muxaafad ama mucaarad ahaadee?
Waxa waxyaabaha horta masiirka ama la taaban karin ee bulsha leedahoo kale eed waxaa ka mid ah diinteeda oo kale, dhaqankeeda oo kale, runtii dhulkeeda oo kale. Waxyaabahaasaa ka mida waxyaabaha masiirka ee mucaarid iyo muxaafid iyo siyaasiba laga midaysan yahay. Marka arrintu arrin masiiriya ummadeed hadday tahay, arrin dee siyaasi uu la boodo uu markaa uu dana kaga fushada ma noqon karto. Waa arrin bulshada guud ee deegaanka Soomaalidu taanlo, khaasatan siyaasiyiinta markaa xilka hayo oo kale inay ka jawaabaan looga baahan yahay oo kale. Marka waxaan qabaa arrinta ay ku midaysan yihiin bulshadu waa dhulka, dhaqanka, diinta oo kale, waxyaabaha laga midaysan yahay ka mid tahay. Waana waxyaaba uuna dee shakhsi mar uu dan gaara leeyahay uuna qaadan karin oo tunka saaran karin oo ummadda deegaanka u taalaan qabaa.
Okay. Hadda markaan leenahay waxyaabaha masiiriga waa lama taabtaan, ay nabadgelyada kamid tahay, wadajirka bulshada ay kamid tahay, midnimada ay kamid tahay, muxaafid iyo mucaarad baan la taaban karin ay kamid yihiin wadajirka iyo deegaankeen ama deegaan ahaan markaan eegno waxyaabaha la taaban karin ay kamidka yihiin. Qaab noocee marka loo gudbin karaa wixii markaanu aragno inuu wixii danta guud ee taabanaya ama tabashada jirtaa, qaab noocee loo gudbin karaa waad isleedahay?
Waa mahadsan tahay runtii. Anigu waxaan isleeyahay qaabasha loo gudbin karaa iyo waxay ka mid tahay wada hadal iyo wada xajood. Marka arrin masiir ummadeed timaado ee laga shanqadhiyo ummadaas wax iska weydiiyaan, maadaama dee dadku dad wax bartay in la dareemo la rabo oo qaylo iyo social media aan xal noqon karin, runtii waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo culimada iyo dhalinyarada iyo ay bulshadaasu leedahay in laga wada fariisto arrintii xal midaysan oo ummadeed laga qaato, kabacdina siyaasiyiintu ay qaadaan oo ay fagaarihii dalka geeyaan si loogu qanciyo bulshada deegaanku tabashadii waxay ka qabtay, saasay uga jawaabeen, saasayna soo bandhigteen.
Iyadoon la isriixriixayn, iyadoon la iscaayin, iyadoon waxba la isku sameynayn, in miiska la wada fadhiisto, la wada hadlo, wixii ummadeenna dhibaato u keenaya laga wada hadlo, micnihii qaabkaas in loo waxeeyo yaad qabtaa adigu?
Qaabka aan qabay ugu fiican oo dee marka niyo la eego dal ahaan dalkeen, maadaama uu kala qoomiyadiyo waa dee waa dal federalism oo qoomiyado kala duwan ay ku nool yihiin oo kala dhaqana, kala diin ah, ee kala bay ah, oo isku dhoweyn oo boqol iyo intaasoo milyan oo qof ah. Marka iyadoo saas haddana dal ahaan iyo xisbi ahaanba waxyaabaha ay dhigayaaba ka mid tahay, iyadoo lakala saa la kala yahay, haddana in la isku ixtiraamo wixii taariikhiyo wixii lagu kala duwan yahay. Marka waxaan qabaa wax kastoo masiiri oo ummadi leedahay miis iyo fagaara lagaga hadli karaa oo go'aan lagu gaadhi karo. Wax la isku qasba iyo wax la isgelin karaa ma jirto, waa wax miis lagaga wada hadli karo.
Waan kusoo noqon Cabdiraxmaan Taxliil. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in wadatashi heer lagu gaari karo oo haddii wax la maqlo un markaaba in dee la cararo aan ahayn, balse in la wada fadhiisto mucaarad iyo muxaafid, bulshadii, odayaal dhaqameed, dhalinyartii, haweenkii la wada fadhiisto oo marka wixii laisla eego kadib, wixii laisla eego, laisla falanqeeyo, lala tegay meesha hawsha ka timid. Maxaa isleeda ku dari kartaa adigu?
Horta maxaafid iyo macaarad Iyo bulshada dhammaan waxyaaba waxaa jiro marnaba geed ka go-an tahoo aan lama taabtaan ah. Waxyaabaha lama taabtaanka ah ee dee maxaafidka iyo maxaaradku waxay isku hayaan waxaa weeyaan oo keliya hogaamintii iyo kursiga bay isku hayaan, laakiin waxa bulsho ay leedahay dhaqaniyan, taariikhiyan, diiniyan iyo wax kasta oo iyo ammaankeedaba, wax kasta oo macnihii intaa la halmaalaba waxaa weeyaan waa in hal dhinac looga soo wada jeesto. De kolley siyaasi ama ruuxa dana gaara leh ee ka wax ka dhex raadinaya bulsho taariikhdeeda ama diinteeda ama dhaqankeeda wax ka dhex raadinaya ma ahan mid macnihii ku fikiray waxyaabaha lama taabtaanka ah ee asagu uu leeyahay ama aayaha bulshada ah ee macnihii aan marnaba aan wax lagu xadgudbi kara ahayn. Sidoo kale bulshadana waxaan oo keliya baaqi aan halkan ooga dirayaa bulshada, maadaama chance uga faa'iideysanayo bulshada, waxyaabaha aan macnihii sal iyo raad lahayn ee lagu soo dhex tuurayo inay ka fiirsadaan, gaar ahaan dadka baraha bulshada isticmaala. Dadka baraha bulshada isticmaalaya in ayagoo shakhsi ku xumeele ay dhaqaniyan ama diiniyan ama taariikhdii deegaanka ay marin habaabiyaan oy macnihii bulshadii iska horgeeyaan, xukuumadda iska horgeeyaan, ayagoo hebel oga macnihii ku xume isle inay taariikhdoodii iyo ayaga dhaqankoodii ay dhibaato u geystaan. Taas inay ka waantoobaan baan yaan uga faa'iideysanayaa. Midda kale ah waxyaabahan ma garanaysa dhaqanka iyo diinta ah ee bulshada, siyaasiyiinta oo kaleeta ama dadka kale maxaafidka iyo mucaaradka oo kaleeta ah, waxaan uga baaqayaa inay dhinac kaga soo wada jeestaan oo aysan marin habaabinin marnaba taariikhda iyo dhaqanka bulshada iyo diinta aysan marin habaabinin.
Inta badan waxaad arkaysaa bulshadeennu hadda ku yar iyo ku weynba waxaad moodaa in wixii baraha bulshada lagu soo qoro dadka qaarkood iyaga oo dana gaara leh ay markaaba iska aaminayaan oo goobo fara badan markaa dhexdegto aad lagaga sheekeynayo. Marka maxaa la gudban bulshadeena, maadaama imika bulshadiiba ay xagga baraha bulshada wax ka maqlayaan?
Bulshada waxaa la gudban, horta beenta waa xaraam. Bulshadu waxaan loo tabinaya, lasoo tabinaya ilaa lagu kalsoonaan kara inay ka helaan, inay ku dhiiradaan. Haddii dee kolley baraha bulshada way isticmaalayaan, way arki karaan waxyaaba been abuura badan, laakiin inaysan waxooda seeflabood aysan noqonin oo ay ka fiirsadaan waxyaabaha ay qorayaan. Dee dadkuna inuu wada saxafi noqdo waa laga fiican yahay. Dadku inuu wada saxafi noqdo waa laga fiican yahay. Adduunka waxay dad dee dadku shaqada way kala leeyihiin. Dadka loogu talagalay in warbaahinta loogu talagalay waxyaabaha wararka inay tabiyaan, hadday macaarad warbaahin tahay, dad maxaafid tahay, laakiin kuwa maxaafidka, kuwa macaaradka ee warbaahinta waa inay waxyaabaha bulshada aan laga taaban karin marnaba aysan ku marin habaabinin. Bulshada baraha bulshada inay si khaldan inaan loo isticmaalin, beentana la iska ilaaliyo. Beentu waa xaraam, waayo qof walboo hadlaya hadda hadalkiisa qaada oon dee sii faafiyayo wax xun baa sii faafiya. Waad arkaysaa wax san cid faafisa arki maysid. Caawa haddii sheekh muxaadare qabtaayo masaajidka ka joodiya, wax sheergareeya ama soo dhigaya way yarta, laakiin wax yar oo siyaasada haddii laisku qabtaya iyadoo la marin habaabinoo lasii sarrifayo, dee inta badan been ay tahay ayaa la faafinaya. Marka bulshadu inay ka waantoobaan waxyaabaha ay magaranaysa mar walba ay bulshada ku maran habaabin karaan, waayo ka agdhow meelaha lagu macnihii warbaahinta ay warka xaqiiqada heli karaay oo keliya maaha. Ka baadiye joogay aan heli karin wararka macnihii sourciga saxda aan heli karin, wuxuu fikirkaasi mar walba lasoo dhigayo u qaadanaya. Inta xun haddii la faafinayo, dee bulshada waxay noqonaysaa dad aan wixii samaayo o dhan laga marin habaabiyo noqonaysaa.
Inta badan markaad eegto baraha bulshada wuxuu keenaa kala qaybsanaan bulshada ama aragtiyo kala duwan oo inta badan aada looga doodo ayuu keenaa, iyadoon wixiiba weli aan hirgelin ama wixiiba una dhicinin ay waxaad arkaysaa bulshadiioo aad halkaa ku kala qaybsanba. Taasi miyayna la odhan karin cadowgii banaanku wuu ka faa'iideysan karaa arrimahan oo kale?
Ha, waayo laba tusaalaan ku siinaya. Laba tusaalaan ku siinaya waxay tahay waxyaabaha masiiriga ee ummadda dee miisas lagaga hadlay leedahay. Dad xukuumadda haga oo hadday xildhibaano tahay iyo hadday xukuumaddii fulinta tahay iyo hadday haddii sharci ilaalinta tahayba, saddexda hay-adood ay dowladdu ka kooban tahay intaba waxay joogaan baad waxaad arkaysaa qof miis la fadhiya ama maqaayad shaaha fadhiya oo ka faalloonaya waxyaabaha masiiriga ummadda. Waxyaabaha masiiriga ummadda tusaalaha labaad aan ku siinaya wuxuu yahay, tusaale TV ayaa ka howlgalo ama warbaahin baa ka howlgasho deegaanka. Waxaad arkaysaa qof mobile yar meel la fadhiyo oo wararkii loogu tirigalay inay warbaahinta warka sourciga saxda laga helay faafinaya isaga oo qoraya wuxuu maskaxdiisa. Dee inay kacin bulsho loo isticmaalaa waxyaabaha masiirigana waa laga fiican yahay. Marka waxyaabahaas dhibaato badan bay bulshada ku haysaa. Bulshadu marka waxaa dee inagu dadka waxaad moodaa inaan bulshada caalamka ka dambeyno oo warbaahinta saan u isticmaalayna iyo adduunka sida loogu isticmaalaya way kala duwan tahay. Dadkeenu waa wada suxufi, inta dee runta sheegaysana waa 1% weeyaan, 1% ayaa warka saxda laga heli karaa. Marka bulshadu waa inay ka waantoobaan waxyaabahaasi ay ku marin habaabinayaan waxyaabihii jiray ee masiiriga ummadda ah.
Waa Waxaan ku celinaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, markaanu leenahay masiiriga saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa baraha bulshada xagga midnimada, wadajirka, wixii danta guud inoo ahaa ee aan la taaban karin ama laga xadkii aan laga gudbin, saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa hadda?
Marka la eego masiirigu, runtii saameyn ballaaran buu ku yeelan karaa, waayo waxyaabahu abuuraya miidiyaha marka ay arrin ummadeed laga gudbiyo oo kale, runtii in ummaddii lafteedu kala jab lagu sameeyo oo kale, oo runtii war aan saxayn, maadaama ay u nugul yihiin xaaladaha qaar, inay kala jab ummadeed yimaado, oo runtii ummaddii dee in xun iyo insanba way jiraan, intii xun ay afkaaro khaldan oo kale oo dowlad nacayb abuurayo oo kale, in dowladdii lagu kalsoonaan waayo, dowlad nacaybnimo kale ayay abuurayay ka mid tahay. Waxaa ka mid tahay kale marka afkaarta lasoo tuuro, dee maadaama dalku qowmiyada leeyahay, qowmiyad nacayb oo kale, waayo waxaan la sheegayaa markaa la gudbinayo cid buu taabanaya iyaduna oo khusaysa, dee ciddaa uu taabtayna war sax oo xaqiiq haddayna ahaynba laga yaabaa nacayb markaa qarsoonaa inuu keeno, inuu soo shaacbaxo oo kale, oo qowmiyad nacayb oo kale, amni darro oo kale waa looga faa'iidaysan karaayo, in iska horkeen qowmiyadeed la sameeyo oo runtii dad aan dee waxba galabso arrinta aan ku jirinba madaxa la isku geliyo oo kale way iman kartaa. Arrin siyaasado kale iyo nacaybo kalena way abuuri kartaa. Marka ka hadalka qaabka looga hadlay ma aha un qaab dee in media un wax walba lagu gudbiyo ma aha, in la isku jawaabid iyo qaab nacayba ma aha, maadaama talo laysku leeyahay, taladii miis baa laga wada hadlay, miiskii baa la qaadiyo meelihii khuseysay la geyn, si meelihii khuseysay marka loo geeyana dee jawaab looga helo kale. Marka waxaan qabaa dad dana gaara lo oo media oo runtii aan qabo in uun ay intaa ka raadinayaan views, wax kale oo aan dhihi karo weyn oo micnaa ma wax views laga raadinayo oo kale uun, oo dee aad garani maalin maalmuu socon wux markuu arrin qadiyadeed ku saabsan yahay ama arrin kastoo deegaan ku saabsan yahay, maalmiyo wigag iyo bil buu soconayo, kadib wuu iska dhammaani. Marka waxaan qabaa runtii dee siyaasiyiinna waan leenahay, culimaan leenahay, waxgarad iyo aqoon-yahan baan leenahay, waxaan leenahay dhalinyaro, haween baan leenahay, waxaasoo dhan bay mas'uuliyad ka saaran tahay. Marka ma aha wax uun marka la sheego uu shakhsiya laba ay go'aamin karaan oo iyagu dhinacay doonaan u jeesan karaan ma aha. Waa wax bulshada liidkeeda wax laga weydiin karo, laga wada tashan karo, go'aan midaysanna laga qaadan karo.
Taxaliil, waxaynu marnaa gabagaba barnaamijkeena. Bal talooyinka ugu muhiimsan aad leedahay, bal waxyaabahaas waa lama taabtaan.
Bulshada waxaan usoo jeedin lahaa inay ka fiirsadaan waxyaabaha lagu soo dhex tuurayo ee lagu kala dilayo ee keeni karo isnacayb iyo kala fogaasho iyo isku dhac qowmiyadeed, diiniyeed. Marka bulshada waxaan mar walba ugu baaqayaa waxyaabaha wararka inay meelaha muhiimka ee la aamini karayo ee warka qaataan, ee qof dana gaara leh ama qof meel iska fadhiyo oo dee wax iska qoray, wuxuu doon iska qoray, qof fikirkii aan lagu hami kicin ama aan lagu marin wararka marin habaabinta aan la qaadanin ayaan ugu baaqayaa. Waxaan sidoo kale dhalinyarta aan ugu baaqayaa, gaar ahaan dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa, maadaama ayagu yihiin cududa ugu muhiimsan ee bulsho, inay waxyaabaha micnihii kala fogeyn karo bulshada ama kala dili karaaye iyo dadka ma garanaysa baraha bulshada sida khaldan u isticmaalaya inaysan warkoodan aysan faafinin, aysan dhuuxin ayaan ugu baaqaya.
Cabdiraxmaan, gabagabadii barnaamijka, talooyinka ugu muhiimsan ee aad meesha u marinaysa bulshada, dhalinyarta, odayaasha, siyaasiyiinta, mucaarad iyo muxaafid, aad is leedahay maanta waa muhiim, wixii garaadkaaga, fikirkaaga?
Runtii talada aan isleeyahay, inkastoo aan dee dhalinyaro matalayno, tala dhalinyareed aan haynayn, haddana aan isleenahay bulshadu talay u noqon kartaa. Runtii waxaan leenahay hogaamin siyaasadeed iyo hogaamin xisbi oo shacabka matalaadooda iyo codkooda ku jooga. Runtii wixii masiiriga ee markaa ummadi qabtana waxaan qabaa in laga sugo iyaga jawaabtooda. Ma qabo qofkan mucaaridka ama qofkan social media wax ku gudbinaya aragtida khaldani keenna matalaay inay ka xoogan tahay aragtida kan banaanka joogay mucaaridka, ma qabo. Waayo kan laftiisa ku matalaay mas'uuliyad bay ka saarantahay deegaanka, ma aha un qof iska jooga. Marka waxaan qabaa runtii in dee idaacadaha dowladda iyo hogaaminta dowladdu dee arrinta masiiriga ilan iyagaan u xil saaran mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiin ma wada noqon karno, ma wada falanqeyn karno wixii suuqa yaala. Arrintii qadiyada timaada ay dee qof kasta oo bulshada kama wada hadli karo, dad baa loo xilsaaro ummaddu u dhiibatay, dadkaasa inay ka hadlaan oo gudbiyaan utaal, dadkiina way gudbiyeen, xataa jawaabihii natiijadiina waan haynaa. Marka waa iska waxaan qabaa waa iska loolan siyaasadeed oo suuq, maadaama social media suuq ganacsi iska yahay, viewsna lagaga raadinayo ummad iyo waxna in lagu soo jiitana la iska rabo, afkaar khaldan laga dhaadhacsiyaan qabaa. Marka taladaydu in runtii idaacadaha dowladda lala socdo, TV-ga dowladda in la daawado, lala socdo, Hogaamiye siyaasadeed baan leenaho, markii arrin timaada iyagu intay ka shiraan go'aan ka soo saaro oo kale, go'aamadooda kalsooni 100% lagu qaado. Wixii iyaga dhaafay ummadda bulshadu dee ka qayb qaadan karta, laakiin wax iyagu u joogo iyagu xallin karaan ma qabo in meelo falfoolxun laga eego la siyaasadeeyo. Talabaad, miidiyuhu, isticmaalka miidiyaha ee khaldani inuu runtii bulshada dhibaato weyn ku hayo, oo inta badan miidiyaha gudaha aan ahayn miidiyaha dibadda ay yihiin dadka waxa aadka u faahfaaniyo ee dee haddii Etoobiya ahaan la eego dalkan ka tirsannahay iyo deegaan ahaanba aan xoogaal badan u ahayn, ee arrinta markaa la maqlo uun la boodaya, miidiyaha kaga faa'iidaysanayo, views badanna ku raadinaya, falcelin fara badanna si ay bulshada uga samayso ay uga hadlaan raadiyan weeyaan. Marka in miidiyaha laftiisu ay ka waantoobaan waxyaabaha ay gudbinayaan ee xaqiiqada ku saabsanayd, ummadda mar walba iska hor imaatinka iyo dhibaatada keenaya, ay war ayna hubin hadday gudbaan lafteeduna dee dhinaca diintana aan banaanayn oo khala tahay. Ta saddexaad oo kale, maadaama dhalinyaradu yihiin lafdhabarta bulshada, iyaga laftoodu qeyb bay ka yihiin waxaan wax faafinaya mar walba, in iyaga laftoodu dhalinyaradu ay mar walba waxyaabaha la hubee xaqiiqada ah ay ku saleeyaan waxa ay gudbinayaan. In la isticmaalo media khalad maaha, laakiin waxa aad gudbinaysaa inuu yahay wax ummadda aan ka turjumayn ama wax xaqiiqo aan ahayn ama wax runtii been abuur oo kale aan banaanayn oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah in runtii waxyaabaha dee isticmaalka khaldan ee ummadda mar walba kicinaya ay siyaasiyiinta danaha gaarka leh. Marka kolley siyaasiyiintu dee arrin ummadeed iyagoo qeyb ka ah, haddana dee habka ay u gudbinayaan inaynu ahaanin mar kasta dee hab catiifadaysan oo qabiilaysan oo dadka kicinaysa oo nacayb abuuraysa oo shacabkii dowladda iska hor keenaysa. Siyaasigu mucaaridka ayaa hadduu afkaar gudbinaya iyo xisbi ahaan waxa ay ka qabaan inay gudbiyaan, inayna taageersaneen waxa inayna la afkaar ahayn, laakiin waxyaabaha kale dee dowladdii iyo shacabkii iska hor keenaya kalsooni darra, inayna dowladdu mas-uuliyadba ka saarnayn shacabka oo qaabkay wax u dhigayaan oo kale khaldani inay iska daayaan baan runtii kula talin lahaa.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii Tala Wadaag oonu kaga hadlaynay masiiriga midnimada, wadajirka iyo doorka ay dhalinyartu deegaanku ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada dhanka tabraacaadka iyo wadajirka iyo wixii danta guud ee danaha deegaanka ama danta ka dhexaysa bulshada sidii loo ilaalin lahaa. Barnaamijkan waxaa qayb igala ahaa oo igala qayb qaadanayay, inta badana barnaamijyada nagala qayb qaata, waa Cabdiraxmaan Yuusuf, Taxaliil Axmed iyo Raxma Carab oo qayb ka ah barnaamijkeena. Way ku mahadsan yihiin wakhtiga qiimaha badan ay noo horeen, afkaartooda iyo talooyinkooda muhiimkana ay halkan kula wadaagayeen bulshada. Waan uga mahad celinaa mar walba barnaamijyada nagala qayb qaataan iyo wixii talooyina ay jecel yihiin bulshadooda ay la wadaagaan. Aqoon iyo cilmi ay u leeyihiin ayay madashani markaasi barnaamijyada qayb ka yihiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cadfataaxada. Dhanka kaamirada waxaa isu keen hegaya muuqaalada quruxda badan ee qayb ka ahaa waa Cabdiwahaab iyo Sacad oo iyagu inta badana barnaamijyadan iyo muuqaalada qurux badan inoo duuba. Barnaamijkan intaa mid lamida ku kulmi doono hadduu Eeba idmo, waxaan idinku dhaafinaa dhammaantooda isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.